Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo ummadiisa islaamka u sheegaya fadliga ay sadaqadu leedahay ama waxbixintu, waxa uu leeyahay: sadaqadu waxay addoonka ka difaacdaa balaayo ku soo socotay, ama sadaqadu waxay addoonka ka ilaalisaa cadhada Rabbigii. Walaal, ka qayb qaado madarasada Salaam oo loo dhisayo dhisme lagu baranayo barashada kalaamka Ilaahay. Madarasadan ayaa sanad kasta soo saarta dufcaad kala duwan oo xufaad qur-aan ah, ubadkaasoo isugu jira agoon iyo arday kale oo masaakiin ah oo lagu baro barashada kalaamka Ilaahay. Qof muxsina ayaa madarasada u sadaqadeeyey dhul uu iskii u leeyahay oo lagu talagalay in madarasada loo dhiso. Haddaba culimada iyo maamulka madarasadu waxay ummadda islaamka u soo bandhigayaan in laga qayb qaato dhismaha madarasada oo ku kacaysa 34,000 oo dollar.
Waxaa idinku khayr badan ka qur-aanka bartay, dabadeedna dadka bara. Waxaa dee hoosgelayaa, maadaama qofkii qur-aanka bartay dadkana barayay uu yahay kuwa dadka ugu khayrka badan, goobta qur-aanka lagu bartaana inay tahay goobaha ugu khayrka badan leh. Idan markaa waana meel dee mushtaraka, waa waqfi. Qof kastoo muslimiinta ka mid oo doonaya inuu waqfi la baxo, oo amba waalidkii u waqfo amba isaguba la baxo, waxa u habboon aan u soo jeedinaynaa inuu madrasadda dhismaheeda ka qayb qaato.
Oo markii hore runtii madrasad 6 sano furana, afar fasal ahayd, runtii taxfiidul qur-aanka loo furay, qur-aanka in la xifdiya iyo dadka dhallinyarada in diinta lagu baro. Runtii waxay noqotay madrasad Ilaahay uu dadka xaafadda ku anfacay, dadkiina ay ka tiro bateen oo cidhiidhi ku noqotay afar fasal iyo hal suuliya, inamadii iyo hablihiiba loogu wada dhigayo. Sidaa daraaddeed waxa ay maamulka iyo mas-uuliyiinta madrasadu oo Maxamed Cabdi Haybe oo ugu horeeyo ay ku dadaaleen oo isku dayeen inay madrasadda siday u fidin lahaayeen, dhul kale oo loo dhisa ay u heli lahaayeen. Marka walilaahi alxamdu, dhulkii waa ku guulaysteen oo waa heleen. Waxaa hadda loo baahan yahay dhulkii loo dhisi lahaa ee waqafka ahaa, ee madrasada loo dhisi lahaa, ee waqafka u noqon lahayd, ee qur-aanka Ilaah iyo diintiisa lagu baran lahaa. Marka waxaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, dibadiyo gudaba halkay joogaanba, waxaan ka codsanayaa inay wixii ay ku taageeri karaan ama dhismaha waqafka iyo sadaqada jaariyada ay kaga qayb qaadan karaan inay kaga qayb qaataan.
Madaaristan masaakiin baa wax ku dhiganaysa, agoon baa wax ku dhiganaysa, iminkana kuba dhigata oo joogta, mujtamaca qaybihiisa kala duwanna baa wax ku baranaya. Marka waxaan aad iyo aad u boorinaynaa dadka muslimiinta ee muuqayna iyo maqalkeennaba uu gaari doono, codka iyaga maqli doona, in barnaamijka laga qayb qaato dhismihiisa iyo deeqda lagu bixinayo, Ilaahay loogu dhowaado. Nebiguna wuxuuba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka buka xitaa waxyaabaha lagu daweeye waxaa ka mid a sadaqada.
Lacagta lagu qiimeeyey waa lacag ilaa 34,000 oo dollara. Waxaanu walaalaha muslimiinta ka codsanaynaa inay madrasadaa soo dhisaan oy xoolahooda kaga soo qayb qaataan, iyagoo u niyoonaya waqaf khayriya oo naftooda iyo waalidiintoodiiba ah.
Madrasadaas, walaalayaal, waxay ku jirtaa dhul aada iyo aada u cidhiidhiya oo waxa weeyaan afar fasal oo qur ah, arday ilaa 400 oo arday ku dhowna way dhigataa. Waqti maadaama waxa weeyaan fasaladu ay cidhiidhi yihiin, waqtiga dheer umaan runtii aan ugu kala qaybinay 5ta subaxnimo ilaa 8da habeennimo. Walaalaha muxsiniinta ah waxaanu markaa usoo bandhignay in waxa weeyaan madrasada loo helo goob kale oo loo dhiso, si waxa weeyaan culayskan cidhiidhiga uu u yaraado, Ilahay kitaabkiisana subxaana wa tacaala meel loogu sii wado loo helo. Marka walaalayaal, walaalo muxsiniin ah ayaa bixiyey waxa weeye dhulkii waxa weye loo dhisi lahaa. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Walaalaha kale muslimiinta ahna waxaan ka codsanaa meel kasta ay joogaanba inay dhismaha madrasada ay kasoo qayb qaataan madrasadaas.
Haddaba walaal, wixii aad hayso waxaad ugu diraysaa akoonnada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ha yaraysan sadaqada. $1 haddaad hayso waad ku dari karaysaa, $1000 haddaad hayso, 2000 haddaad hayso, haddaad wada bixin karayso, ha yaraysan sadaqada. Waxaad u aayi doontaa maalinka ugu horeeyaad qabriga aad tagto. Sadaqadu ma nusqaamiso maal laga bixiyo.